Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhegan guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi, iyagoo sheegay in muddo qiyaastii 8 bilood ah uusan wax shira u qabanin xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan idin hayaa waraysi arrintaasi ku saabsan hadduu Alla idmo intaanu barnaamijka ku guda jirno. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxaa kale haysta Burco iyo kaamiradaha CCTV ga la yidhaahdo ee waxduuba, kuwaasi oo magaalada kusoo badanaya. Sheeka ku saabsan ayaan barnaamijka Bandhiga idinkugu hayaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan warbixin ku aadan cudurka cagaarshowga oo dhibaato ba'an ku haya dunida, iyadoo sanad kasta marka la gaaro bishan Julaay 28-keeda dunida oo dhan laga xuso. Waxaan idin hayaa khudbad arrintaasi ku saabsan oo looga hadlayo cudurkaasi oo uu jeediyo Dr. Cismaan Maxamuud Dufle. Suugaantii ciyaarihii ayaa barnaamijka ka mid noqon doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo fariisin ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa kulan ay ku yeesheen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana ay ku eedeeyeen guddoomiyaha waxqabad la'aan muddadii xilka uu hayay, iyadoo aanay baarlamaanku kulamo yeelan sida ay sheegayaan, islamarkaana baarlamaanka sharciyadiisii la jebiyey. Waxaa telefoonka ku jira Xildhibaan Caarfe Ibraahim Aadan. Xildhibaan, may maqli kartaa?
Si wacan.
Waayahay xildhibaan, waxaad ka tirsan tahay mudanayaasha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ee kulanka yeeshay. Kulankiina maxay ahayd sababta keenta?
Kulankan waxaa keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo uu doornaa muddo 8 bilood ah uusana qaban wax sir ah oo baarlamaanka quseeyo mase ee dowladda Koonfur Galbeed, uusana ka shaqayn baarlamaanka fidhi aan yeelan. Marka howlihii laga rabay baarlamaanka uma suurtagelin inuu u fariisto. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa markii uu dooranayne oo uu ku dardaaramay hadduu uu gudan waayo xilkiisa oo baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu iska casilayo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Marka sidaas daraaddeed waxaan ogaanay inuu uu qaban karin xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Marka sidaas daraaddeed howlo badan oo uu lahaa baarlamaanka ayuu qabsoomin. Marka sidaas daraaddeed ayaa uu keenay mooshinka.
Waaya, marka tirada xildhibaanada keenta mooshinkaasi waa imisa?
Waa 51 xildhibaan waaye.
Waaya, marka intaadan keenin mooshinkan ma u tagteen guddoomiyaha oo ma kala hadasheen arrintan iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa howlaha shaqo ee baarlamaanka Koonfur Galbeed?
Mar badanaa u tagnay, mar badan hataa waxaan u geynay warqado oo ku qoran, maxay ahayd, ajantiyaal badan ku qoran yihiin u geynay. Waa noo qaban waayey shirkii guddoomiyaha. Markaasaan aan ka keenay mooshinka.
Muxuu idiin sheegay markaad u tagteen?
Wax noo sheegay ma lahan, waa qabanaynaa, saas waaye, koram kama dhama, saas waaye, wax baas uu sheegaya ku warwareeginayo. Marka guddoomiyaha asaa qaban waayey, xilkiis waa kasoo bixi waayey. Marka mooshinka saasa u keenay.
Laakiin inta badan maamul goboleedyada dalka ka jira baarlamaanadoodu sidaasi xooggale uma shaqeeyaan oo shaqo xoog leh kama jirto. Marka maxaa guddoomiyahan baarlamaanka keligii ku gooni yeelay oo aad adinku ugu dhagantihiin?
Baarlamanka oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka wada jiraan waa shaqeeya baarlamankood, adbu aad aragtaa umalayna waa shaqeeyaan, fadhiyaal badan ay yeeshaan, hooshii loo edmadayna waa hayaan. Marka baarlamankan Koonfur Galbeed hooshii loo edmaday marba ma qaban, guddoomiyahana yeelay. Marka asaa sabab u ah in uu faraysan waayo baarlamanka oo hooshii uu lahaa qaban waayo.
Marka xaggeed geenaysaan mooshinkan haddiiba guddoomiyihii baarlamaankii uusan isugu yeereen, wax kulan oo la isugu imaanayana aysan jirin?
Asaa u geynana, sharcigina saas waayo, warqada mooshinka asaa u geynana, shirkana asaa qabanayo.
Waa gartay. Marka ma isku daydeen madaxweynaha iyo xubnaha kale in aad la xiriirtaan balse arrintan ay wax uga qabtaan?
Ma iskuma dayin haddee hooshaana waaye annaga taan madaxweynaha uma gudbin, laakiin hooshaana waaye annaga inaan qabsano hooshaana, madaxweynaha lama weydiinayo, hooshaana waaye tan.
Waay xildhibaan, laakiin amay jirtaa cid kale oo idinku riixaysa arrintan oo aysanba jirin rabitaan idinka idinka yimid oo ku aadan go'aankan hadda aad gaarteen?
Maya walaalay, ma jirto, ma jirto, ma jirto, lagama yaabo.
Haye, xildhibaanada kale ee baarlamaanka, dabcan baarlamaanku 100 waa ka badan yahay, qaarkoodna waa ay joogaan magaalada, halka qaar kalena ay maqan yihiin. Sideed marka ku doonaysaa inaad ku gaartaan quorum aad adinku xilka kaga qaadi kartaan guddoomiyaha baarlamaanka?
Koramka diyaaru noo yahay. Xildhibaanada qaar waxay jiraan caasimaday joogaan Muqdisho, qaar maanta soo gelayaan, qaarna berriyay soo geli doonaan. Marka waa saasaa nooga dhammaan doonta haddii ayno.
Marka haddii aad guddoomiyaha weysaan oo shirkii uu idiin qabo waayo, maxaad samaynaysaa?
Guddoomiye ku-xigeenka u geynana haddana.
Haye, guddoomiye ku-xigeenka hadda wax xiriira ma idinka dhexeeyaan oo ma wada xiriirteen?
Ma xiriir hadda saas nagama dhexeeya, laakiin waa wada joogaan ayaga dhanba, waa wada joogaan soomaha saddexdood.
Haye.
Marka iyaga marka annaga waa u geynaynaa sidii dastuurka aan marinaynaa, haddii uu qaban waayana dee markaas waaye taladaani.
Marka tirada guud ee aad haysataan xildhibaanadiina doonaya in mooshinka aad ku ridaan guddoomiyaha waa imisa marka laga tago 50-ka aad ii sheegtay?
Waa laba meelood, laba meelood hal meel waaye haddii uu 149.
Marka 149 50 xildhibaan ayaad ka haysataan?
Ya.
149-ka mudane 50 xildhibaan ayaad ka haysataan?
Aa ridi kartaa.
Maya, 50 xildhibaan ayaad tihiin adinka ee hadda mooshinka wada.
Annaga 51 xildhibaan aan nahay aan ku yidhi, inta kalena waa soo socdaan. Isku fikirid baan nahay annaga dhan baarlamaanka Koonfur Galbeed siduu u badan yahay.
Waay, dabcan maamulku muddo ayuu jiraa, magaalada Baydhabo ayaa fariisin u ah. Ogaantiin maxaa laga qabtay arrimaha la xiriira adeega bulshada iyo horumarinta maamulka ee deegaanada loo idmay?
Waxna waa laga qabtay, waxna waa dhiman yihiin. Horta maamulka saaba saas uma weyna, waa iska da'diis waa iska yar tahay. Marka wax badanna waa laga qabtay, waxna waa dhiman yihiin, waa socdaan sooma.
Ajendayaasha aad u geyseen guddoomiyaha baarlamaanka maxay ahaayeen?
Ajandayaalka aan u geynay waxaa ka mid ah guddigii baarlamaanka oo iyo xuquuqdii baarlamaanka lahaa ayuu ka mid ahaa.
Adinku mushaaraad ma qaadataan?
Annagu masheer ma qaadana weli, wax loo fariistay oo ma lahayn. Maxay ahayd miisaaniyad la dejiyey, iyo markii miisaaniyad la dejiyo guddiga baarlamaanka la dhiso, horta masheerka markaasa imaan lahaa. Intaba lama samayn, inta aan ku haysanaa ka mid yihiin.
Marka goob aad isugu timaadaan oo baarlamaanku uu ku shiro ma haysataan oo aad kaga hadashaan arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla?
Ha, waa haysanaa, waa haysanaa.
Marka maamulka ayaa gacanta ku haya, idinku dabcan awooddiina maa inaad tagtaan oo shir ku qabataan.
Annaga awooddaana waa tahay, annaga baarlamaanaa nahay, awood waa u leenahay inaan qabano. Marka shirkana waaba loo yeeray, baarlamaanka isaaba fariiso u leeyahay.
Go'aanka ugu dambeeya goormaad sugaysaan arrintan aad ka qaadanaysaan?
Go'aanka ugu dambeeya haddii Ilaahay idmo maalmahan hadda fooda nagu saaray, sida maanta oo kale iyo berito haddii Ilaahay idmo.
Dabcan waad ogtahay oo Soomaaliya 10-kii sano u dambeeyey waxaa ka jiray arrimahan mooshinada oo isqabqabsiga, mar guddoomiyaha, mar madaxweyne la qabsado, mar ra'iisul wasaare, aad bay waddanka ugu soo badatay. Haddana waxaad moodaa in maamuladii iyagu cusbaa arrintaasi ay xaggooda u gudubtay. Waxaana jira eedeemo loo jeediyo xildhibaanada baarlamaanka waddanka, taasi oo ah in marka ay mooshinka keenayaan ay macnaheedu tahay sidii ay dhaqaale u heli lahaayeen. Marka xildhibaana, arrintaa qayb intee leeg ayay ka tahay mooshinkeena?
Ma aha walaale, annaga horta waxaa naga tahay inaan wax toosino maamulka dawladda, inaan toosino. Annaga waxaa noo fadhiya Koonfur Galbeed dhan shacabka ku nool ayaa noo fadhiya. Waxaan rabnaa inaan toosino oo golaha wasiirada aan la xisaabtano, madaxweynaha aan la xisaabtano, Maxay ahayd inaan isi toosino oo maxay ahayd maamulka inaan toosino aan saxno ayaa naga daacad ahnay.
Waay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Carfe Ibraahim Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed oo telefoonka iigu warrameeyay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo kulan ay ku yeesheen ay kaga hadleen arrinta baarlamaanka, iyagoona sheegay in ay diyaariyeen mooshin ay ku doonayaan inay xilka kaga qaadaan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha oo aan la xiriirina waxa uu inoo sheegay in aanay hadda suurtagal u ahayn inuu ka jawaabo arrimahaasi, hase yeeshee dib ayaan ula xiriiri doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe hadduu Alla idmo. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan, stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Magaalada Burco waxaa ku soo badanaya dhismooyinka ama goobaha ganacsi ee leh kaamiradaha sida qarsoodiga wax u duuba ee la yidhaahdo CCTV kaamirooyinka. Waxaana kaamirooyinkaasi hadda inta badan lagu xirayaa goobaha hoteelada iyo goobaha kale ee ganacsiga waaweyn. Iyadoo magaalada xaaladeeda amni ay iska caadi tahay ayaa haddana ganacsatadu waxa ay dalbanayaan isticmaalka kaamirooyinkaasi, iyadoo dadka magaaladana ay u yihiin wax ku cusub marka la eego muddooyinkii lasoo dhaafay. Wariyaheena Cali Daahir Maxamed Boos ayaa u kurgalay arrintaasi oo warbixintanna inoogu diyaariyey, isagoo waraysi la yeeshay qaar ka mid a ama ganacsatada arrintaasi hadda ku soo kordhiyey magaalada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan qaybtiisa magaalada Burco kamarada loo yaqaano CCTV camera ama kamarada qarsoon oo markii ugu horreysay mid ka mid a hoteelada magaalada Burco ee Hotel Liibaan laga hirgeliyey, sababta keentay in lagu rakibo kamaradaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka caawin doonto waxaan wax ka weydiinaynaa maamulaha Hotel Liibaan, Maxamuud Axmed Liibaan.
Mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, runtii kamaradaha CCTV-ga ee aad sida gaara u soo qaadatay waa muhiim marka ay tahay meelaha dadku isugu imanayaan ama public-ga loo yaqaano, sida dee maaragtay goobahan maaragtay hodheelada iyo goobaha bulshadu ku kulmaan. Arrinta koowaad ee loo soo qaata waxa weye CCTV camera waxa weeyaan security-ga ama nabadgelyada, maadaama dad isugu imanayaan waxbaa dhici kara nabadgelyo xumo ah, raadkii baa dib loo baari karaa. Arrinta kale ee ay wax ka tarayaan waxaa ka mid a CCTV-gu in serviceka kor loogu qaado, maadaama aad monitoring ama aad ku samayn karto inaad dib u eegto wixii ilaa bil iyo badh hodheelka dhexdiisa ka dhacay, inaad serviceka hodheelka laftiisa ogaan karto meesha uu marayo. Waxaan odhan karaa labadaas ayaa ugu waaweyn faa'iidooyinka uu CCTV-gu leeyahay.
Laakiin markaynu ka hadlayno CCTV kamarada ama kamarada qarsoon, Burco waa magaalo xasiloon oo nabadgelyo dhammaystiran ay ka jirto. Hadii jeerna waxaa loo adeegsadaa magaalooyinka ama deegaanada aanay ka jirin nabadgelyadu ee laga baqayo in falal amni darra dhacaan. Marka miyaan la odhan karin Burco in hotel ku yaala lagu rakibo kamarada qarsoon ma habboonayn?
Way habboon tahay. Waxaa la yidhahaa dembigu waqti ma laha, meelna ma laha, meeshu doonu ka dhici karaa. Waadna ogtahay hodheelo Burco ku yaala inay ka dhaceen dhibaatooyin maaragtay dunuubi. Marka ma aha keliya in dembi weyn oo dili uu dhacayo, xitaa CCTV kamarada waxaad ku raadayn kartaa tuugo yaroo qol laga sameeyey oo sahla ama arrin yaroo maaragtay macmiilkaaga oo aan uu doonayo inuu dukument la qaatay, haddii lahaydankeeda leeyahay fal yaroo fududoo meesha ka dhacay. Waxyaaba badan bay maaragtay, maaha in mar walba un ay dil loogu talagalay ama meel nabadgelyada aad u qasan tahay. Markaasaan sheegay arrinta kalena waa muhiim oo inay maaragtay aad serviceka hodheelka kala socon karto, kastamaradaada in la service gareeyey waxaad kala socon kartaa, counterska lacagta lagu qabanayo, sida lacagta loogu qabanayo, in shaqaalahaaga laftiisa aad ogaanayso waxay qabanayaan ayaa muhiim. Shaqadii ma la fadhiyaa, kuraasidii ma la fadhiyaa, miisaskii nadiif ma yihiin, lacagtii si nabadgelyana ma loo qaado, counterka ma lagu riday mise laguma ridin. Wax badan baad maaragtay aad kala socon kartaa CCTV camera.
Kuwo badan oo kaloo lamida baa magaalada laga hirgeliyaa. Weynuguna hoteello horenoo badan baa Burco ka jiray, kuwa iminka dhismahoodii la wadaa. Ganacsiga magaaladu si xawliyaba ku socdaa ayuu hore ugu maraya. Marka Hotel Liibaan Muxuu ku soo kordhiyay aad odhan kartaa magaalada Burco ama uu kaga duwan yahay hoteeladii hore ugu yaalay?
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan. Magaalada Burco way dadaalaysay, hoteelo badan baa ka dhisnaa. Waa magaalo weyn, waa magaalo koraysa. Waxyaabahaas aan isle Liibaan Hotel uu ku soo kordhiyey waxaa ugu sii muhiimsan in uu standardka adduunyada hoteelada waxa laga helo in laga helo. Adduunyada hoteeladu waa stars, five star ba ugu sarreeya, inkastoo seven hadda la sheego inuu jiro, four, three, two, one. Marka haddaad mid walba eegto ood Google-ka baadho, mid waliba wuxuu leeyahay astaamo. Waxaan is leeyahay waa hodheelkii koowaad ee 2 ilaa 3, 2 to 3 star gaari kara. Xagga maaragtay, maxaa hotel two star looga baahan yahay ama three star? Inuu leeyahay adeegyada qofku u baahan yahay oo dhan: biyo kulul, biyo qabow, telephone, room service, internet fiican, qolaal sizekoodu maaragtay macquul yahay, in laga helo saddexdii miil ilaa 10-ka habeennimo, 11-ka habeennimo inaad wax ka heli karto, ilaa 6-da subaxnimo. Yacni waxaan odhan karnaa adeeg kii hore ka ballaadhan hodheelada Burcahayan baanu haynaa.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cali Daahir Boos oo waraysigan kula yeeshay maamulaha hoteelkaasi Liibaan magaalada Burco, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen kaamiradaha CCTV la yidhaahdo oo lagu xirayo goobaha ee ganacsi, iyadoo hore aan magaalada looga aqoonin. Dhinacii suugaanta markana aynu aadno.
Dumar gaaridoodiyo geyantanka doortee garashada ku raaca. Dumar gaaridoodiyo geyantanka doortee garashada ku raaca. Dayax guudka sare iyo iftiin gaaray dunida, adagoo barwaaqiyo iga dhiganku iyo nabad, adagoo barwaaqiyo iga dhiganku iyo nabad. Dayax guudka sare iyo iftiin gaaray dunida, adagoo barwaaqiyo iga dhiganku iyo nabad, adagoo barwaaqiyo iga dhiganku iyo nabad. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, gacaloy wadaagne, gur inaan wadaagne, fartunay wadaagno. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, fartunay wadaagne, gur inaan wadaagno, macanay wadaagne.
Waayahay, heestaasi qaybaha dambe ee barnaamijka ayaad ku daawo doontaan hadduu Alle idmo. Qodobada kale ee barnaamijka ayaynu gelaynaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Africa ee AMISOM ayaa howlgalla ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa lagu soo waramayaa in ay kula wareegeen deegaanka la yidhaahdo Garas Weyne, halkaasi oo horey ay uga baxeen ciidamada dowladda Itoobiya oo gacanta ku hayay goobahaasi. Wararkaasi hadduu Alla idmo qaybaha dambe ee barnaamijka ama wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aan sii gudagalo qodobada kale ee barnaamijka. Toddobaadkan waxaa lagu jiraa toddobaadka maalinta cudurka cagaarshowga ama toddobaadka cagaarshowga oo dunida oo dhan aada loogu xuso cudurkaasi oo khatar weyn ku haya dad badan oo ku nool dunida oo milyan gaaraya.
Waxaana cudurkaasi la sheegay in uu sababo khatar weyn oo ay ka mid tahay kansarka, taasi oo Soomaaliya kusoo badanaysa sanadihii u dambeeyey. Arrimahan waxaa cudurkaasi goobaha uu dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah wadamada saxaraha ka hooseeya oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyadoo sanad kasta marka la gaaro 28-ka bisha Julaay la qabto maalintaasi loo aasteeyey maalinta cagaarshowga, iyadoo duniduna ay qorsheynayso in lasii wado dadaalada lagu baabi'inayo cudurkaasi. Waxaana ka mid ah baaqyada la jeedinayo tallaalka caruurta marka ay dhashaan si looga hortago khatarta cudurkaasi. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah dhakhaatiirta aadka ugu xildheer cudurkaasi iyo cudurrada kale ee gudaha ku dhaca ayaa khudbad u jeediyey ardayda Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho, khudbadaasi oo uu kaga hadlayay xanuunkan cagaarshowga.
Cudurka cagaarshowga markaan aadna mawduucayni si yaroo kooban, cudurka cagaarshowga ama loo yaqaano jaundice-ka, Soomaalida qaar u yaqaanaan jaundice, waxay ka timid kelimaadka Ingiriiska, ama loo yaqaano indhacseeyaha. Wuxuu yacni runtii waa cudur adduunyada la soo jiray muddo dheer, waa cudur cudurrada halista ah, waa cudur faafa oo aada iyo aad yani dhibaatooyin wadan bani aadamka usoo geysan jiray una geysta. Saas awgeed, bacdamaa cudurkaas dilaaga uu yahay, dhibaatada ku haya, weliba meelo qaarkoodna laga yidhaahdo waa silent killer, gaar ahaan weliba siiga markay soo xusaayaan oo sida aamusan dadka u dilo, ayaa adduunyada muxuu ahayto, gaar ahaan weliba WHO ay u astaysay maanta oo kale, yani ma 28-dan dhaho, waa khamiistii ahayd, laakiin anaga maanta noo tahay 28-dii noo tahay xuska 28-da July, maalinta yacni muxuu ahayto cudurka cagaarshowga iyo wacyigelintiisa howlihiisa yacni loo sameynayo dabaaldegaas, iyadoo bulshada lagu wacyigelinayo khatarta iyo dhibaatada ku haya. Ujeeddada waa taa. Sanadkanna waxaa la siiyey halkudhiga ah "No hep o no hepatitis" ka dhigan, iyo iyadoo raacda in yani hepatitis elimination ama ciribtirka cudurkan hepatitiska 2030-ka waa inuu hirgalaa ayay soo jeediyeen WHO, World Hepatitis Alliance iyo inta yani ku shuqlan ama ku mashquulsan hawshan cagaarshowga, yani ama cudurka cagaarshowga la dagaalankiisa. Cudurka cagaarshowga marka waa cudur yani ku dhaca beerka, waxaa keena virusyo kala duwan, kuwaasoo u geysta marka beerka burbur iyo dhaawac ku dhaca unugyadiisa kala duwan. Virusyadaas waa badnaan karaan, yani waa kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a viruska A-ga, waxaa ka mid a viruska B-ga, waxaa ka mid a viruska C-ga oo ah kuwa ugu daran, ugu khatarsan. Waxaa kaloo ka mid ah viruska D-ga iyo E-ga. Haddii aanu soo qaadno sida ay yani ay yihiin ugu kala baahsan yihiin adduunyada, yani A-ga iyo B-ga iyo C-ga ayaa ugu badan kuwa yani adduunyada aada ugu baahsan uguna khatar badan, safmar xoogganna yeesha. Haddaan soo qaadano cudurka si kooban, yani viruska A-ga oo ku gudba, yani viruska A-ga wuxuu ku gudbaa saxrada, wuxuu soo raacaa gacmaha, wuxuu ku gudbaa muxuu ahayto cuntada la cuno markaas oo gacmihii ama yani jeermiska gaaray, iyo markii la cuno cunto, khudaar ama cunto ama miro oo yani jermiga ku jiro, ama la cabo biyo aan nadiif ahayn dabcan oo markaa jermiskii uu ku jiro, halkaasuu ku gudbaa, afkauna ka galaa, saasuu hadhow ku tegayaa muxuu ahayto dheefshiidka beerka ku aadaya, kusoo noqonaya, hadhowna uu ku gudbayaa saxrada. Markuu caloosha galo ilaa kasoo ifbaxayo waxay qaadataa baa la yidhahdaa muddo dhan ilaa iyo 30 casho. Muddadaas saxrada ayuu ku gudbi karaa muxuu ahayto cudurkan muxuu ahayto cagaarshowga noociisa A-ga. Raagis ma yeesho, badana wuxuu ku dhacaa dhalinyarada ama ciyaalka ama caruurta, laakiin dadka weynna waa ku dhici karaya. Asigu wuxuu yani uu loo yidhaahdo waa ka sakhiran yahay ama waa ka fudud yahay midkan kale. Waxa waa raagistaas uusan yeelanaynin, muddo kooban uu jirayaa, qofkiina wuxuu yeelanayaa difaac joogto ah.
Oo mar dambe kuma soo dhacayo, saasuu u fudud yahay. Muxuu ahay to nooca B-ga haddaan soo qaadanay, C-ga waa kuwa ugu khatarsan, kuwa ugu khatarsan oo ku gudba dhiigga iyo dhacaanka qofka jiran markuu gaaro qofka fiican. Si kastoo kusoo gaari karaa, gaar ahaan B-ga markaan sheegayno, waxaa waaye tan ugu daran oo ugu badan waxaa ka mid ah hooyada uurka leh, oo waxaa la yidhaha vertical transmissionka, oo ku gudbinaysa xilliga uurka ay leedahay, gaar ahaan weliba xilliga la yidhaahdo perinatal transmissionka. Waa xilliga hooyada ay dhalayso ayuu aada 90% uu ka soo gudbaa oo ku yimaadaa. Meesha dadka waaweyn, dadka adultiga ama dadka waaweyn, oo 5% uu ku gudbaa la yidhaahdaa, maaragtay, uu ku dhaco. Marka waa garan kartaan, marka hooyada uurka leh ama cunuga yar oo maaragtay markaa dhashay, difaaciisii oo yar badanaana waxaa la yidhahdaa chronic infectionka, waan ka hadli doonaaye, waa xilliga uu aad u qaado oo la soo kobco ilaa iyo hadhow maaragtay khatartiisa hadhow aan ka sheekeyn doono uu gaari doono. Waxaa la yidhaahdaa populationka ama adduunyada inta la nool ama inta qabta ama inta ku soo dhacday, waxaa la yidhaahdaa waa 2 bilyan. Waa cudurka cagaarshowga noociisa B-ga, 2 bilyan ayaa la nool. 240 milyanna waa chronic infection ayay kula nool yihiin ay qabaan. Sanadkii waxaa u dhimato 1 milyan. Midka C-ga 170 milyan ayaa la yidhaahdaa waa inta xambaarsan. Sanad kastana 3 ilaa 4 milyan ayaa ku soo korortaa la yidhahdaa inta qabta. Marka waa garan kartaan khatarta uu leeyahay. Midda kale, tii ahayd yani transmissionka ama qaabka uu ku gudbo, markaan ka hadalnay vertical transmissionka hooyada gudbinaysa, waxaa kaloo muhiim ah in uu ku gudbi karo dhiigga ama dhacaanka qofka jira. Mar sidii dhiig haddii lagu shubo, haddii loo isticmaalo cirbad ama waxyaabaha kale loo isticmaalo, qalabka qof loo isticmaalo ama qaliin ha noqdo, wax kale oo aanan sterilized ahayn oo aan germ dirnayn, haddii loo isticmaalo si wadar ah, garxiirka, Allahu mustacaan, muxuu ahayto, waxyaabaha yani wadarta loo wada isticmaalayo, sidoo kaasi waa ku gudbi karaa. Midda Soomaaliya ugu badan oo la hadal hayo oo lasoo qaado waxaa ka mid ah, walow ay tahay horizontal transmissionka, waxaa ka mid ah caado dhaqmeedka oo ah yani qolooyinkan dalqagoynta iyo qungoynta iyo ilka bixinta, sarsarmada, toobinka, gudniinka fircooniga, gudniinka wadarta ah oo wiilasha la wada gudaayo, hal muddo lagu wada gudaayo, iyo dhalmada caado dhaqmeedka ee guriga lagu dhalaayo, waxyaabaha caawiya ayay ka mid tahay maanta Soomaaliya oo gudbiya. Maxaa yeelay hal qof keliya haddii lagu helo oo uu yani mididii islaantii yani wax goynaysay gudaysay, waa tirtiraysaa oo ma dhaqaysa xataa, iska daa. Yani intaasoo dhan waa qalabka aan la jeermi jirin ama aan la virus dilin, sterilizationka aan lahayn oo gurigii lagu haysto, waxaa loo isticmaalayaa dad kale, isla markii saas ayuu ku gudbaya. Marka taasna hadhow markaan wacyigelinta aan ka hadlayno waa muhiimadda gaarka ah dadka ka shaqeeya goobahaas oo yani traditional healingka ah in yani waxyaabaha gudbiya ay ka mid tahay. Sidoo kale wuxuu ku gudbi karaa yani weliba B-ga la yidhaahdaa, inkasta 30%, 35 la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa galmada inuu ku gudbi karo, oo sida HIV-ga lasoo xusay inuu asna galmada ku gudbo nooca B-ga. Weliba C-ga waxaa la yidhaahdaa saas ma aha. Waxaa la xusay oo kale in xawliga fiditaankiisa, yani dhaqsaha uu ka dhaqso badan yahay 100 jeer yani midka HIV-ga, muxuu ahayto, cagaarshowga noociisa B-ga uu ka fiditaankiisa ka xawli badan yahay. Waa garan kartaa. Midda kale, adkaysigiisa uu viruska ku noolaan karaayo dibadda ayaa iyadana wax mucjiso noqotay. Maxaa yeelay cirbad lagu diro qof oo B-ga qaba, haddii banaanka lagu tuuro 7 maalmood ayuu adkaysi u yeelan karaya, ku noolaan karaya weliba. Taasna waxaa garan karaysaa sida khatarta uu yahay waxyaabaha la isticmaalayo ama isbitaalada lagu isticmaalayo ama loo isticmaalayo, siday khatar u yihiin gudbinta cudurkan cagaarshowga noociisa B-ga. C-ga waa intaan soo sheegnay.
Intuu ku nool yahay waa intaas yani aan soo sheegnay. Goobaha u badan yihiin waxaa u badan Afrikada, gaar ahaan Saxaraha ka hooseyso, South East Asia, Latin America, adduunyadoo dhanna waa ku baahsan yahay, gaar ahaan weliba waddamada soo koraya.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka hadlayay khatarta cudurka cagaarshowga, iyadoona lagu guda jiro toddobaadka caalamku asteeyey cudurkaasi oo dhibaato ba'an ku haya dunida dacaladeeda. Qaybaha dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaynu soo gaarnay. Haddii aan xubnaha ama wararka ciyaaraha ugu dambeeya idiin dul maro, waxaa ka mid ah waxaa la ciyaaray ciyaaraha koobka la yidhaahdo International Champions Cup ee Maraykanka ka socda, halkaasi oo ay ku wada ciyaarayaan kooxa ka kala yimid qaaradda Yurub. Waxaana ciyaartii ugu horreysay wada ciyaaray Barcelona iyo kooxda kale ee Celtic ee waddankaasi Scotland, iyadoo 3-1 ay ku adkaatay Barcelona. Real Madridna waxay la ciyaartay Chelsea, waxay ciyaartaas iyana ku dhammaatay 3-2 oo looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo saddexda gool ee ugu horreysay ay Real Madrid la hormartay, halka labada gool qaybihii dambe ciyaarta ay la timid kooxda Chelsea, waxaana u dhaliyay ciyaaryahan Eden Hazard. Sidoo kale laba gool waxaa u dhashay kooxda Real Madrid Marcelo. Waxaa kaloo la ciyaaray Inter Milan iyo Bayern Munich, waxa ay ku dhammaatay 4-1 oo looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Afarta goolna waxaa dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Liverpoolna AC Milan ayay la ciyaartay, 2-0 waxaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale Paris Saint Germain oo Faransiiska ka dhisanna waxay la ciyaartay Leicester City oo ku guuleysatay horyaalka waddankaasi Ingiriiska xilli ciyaareedkii 2015 2016, waa xilli ciyaareedkeenu soo dhaafnay, waxaana looga adkaaday kooxda Leicester City 4-0. Dhinaca kalena ciyaaro saaxiibtinimo ayaa dhacay. Atletico Madrid Melbourne ayay la ciyaartay kooxda Australia ka dhisan, ciyaar saaxiibtinimo, 1-0 ayaa looga adkaaday kooxda Atletico Madrid. Ciyaarta kale ee ugu adkeedna waxay ahayd ciyaartii dhex martay Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 5-2, iyadoo goolka ay la hormartay kooxda Manchester United, hase yeeshee waa gool labaad ayaa laga dhaliyey markii la bareejeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo ciyaartu ay 2-1 tahay oo kooxda Galatasaray ay qaybtii hore ciyaarta ku hogaaminayso, ayaa qaybtii dambe waxaa la timid Manchester United goolal gaaraya afar gool. Laba ka mid a Wayne Rooney ayaa u dhaliyey, mid ka mid a goolasha wuxuu ahaa gool kulaad, iyadoo labada gool oo kalena ay dhaliyeen ciyaaryahanada Mauro Fellaini iyo Juan Mata. Sidaasi ayay ciyaarta ugu gabagabowday 5-2. Goolka ugu horeeya oo gool qurux badnaana waxaa u dhaliyay Manchester United ciyaaryahanka mardhow ama goordhow ay soo gateen xilli dhow ee Zlatan Ibrahimovic. Wararkaasi ayaa ugu dambeeyey xubnihii ciyaaraha, iyadoo ciyaaruhu ay tijaabo ahaayeen oo kooxuhuna ay isku tijaabinayaan awooddooda maadaama xilli ciyaareedkii uu bilaaban rabo. Sidaasi daraaddeed ayay kooxuhu sii diyaargaroobayaan, iyagoo u diyaargaroobaya xilli ciyaareedka cusub, bal si ay wax wanaagsan uga gaaraan tartamada horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka dhinaca farsamada gacanta iga siiyey, waa Khaalid Maki Cabdiraxmaan iyo Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumar gaaridoodii gayantanka doortee garashada ku raaca. Dumar gaaridoodii gayantanka doortee garashada ku raaca. Dayax guudka sare iyo iftiin gaaray dunida, adagoo barwaaqiyo iga dhigan iyo nabad, adagoo barwaaqiyo iga dhigan iyo nabad. Dayax guudka sare iyo iftiin gaaray dunida.
Barwaaqiyo iga dhiganku iyo nabad, adago barwaaqiyo iga dhiganku iyo nabad. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, gacaloy wadaagne, gur inaan wadaagne, fartunay wadaagno. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, fartunay wadaagne, gur inaan wadaagno, macanay wadaagne. Nafta caashiq geliso gunta beerka hoosiyo halistiiba gaari. Nafta caashiq geliso gunta beerka hoosiyo halistiiba gaari. Gacaloy daraada uga go'ay hurdada oo gelin dhexe habeenkii muuqaaga gooba, gelin dhexe habeenkii muuqaaga gooba. Gacaloy daraada uga go'ay hurdada oo gelin dhexe habeenkii muuqaaga gooba, gelin dhexe habeenkii muuqaaga gooba. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, gacaloy wadaagne, gur inaan wadaagne, fartunay wadaagno. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, fartunay wadaagne, gur inaan wadaagno, macanay wadaagne. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa gur inaan wadaagno, gacaloy wadaagne, gur inaan wadaagne, fartunay wadaagno. Naftaad gacal u tahayo waagii guduudtaba weyna waxaan ka tuugaa.